Ha isku dayin dee, nin weyn baan ahay inaad i hagto. Anigu su-aal baad i weydiisay, waan kuu jawaabay.
Dee maya, waxaa tiri xaalad kama jirta xaggaas. Micnaheeda maxay u dhigan tahay? Hadalka qeex, nin rag baa tahay, hadalka allaga dhuudhuumanin. Ma samaysan kartaa mase ma samaysan
Ahay, hadalkayguna waa cad yahay oo xaalad imanka arrinta aad sheegayso mutaysanaysa ma taallo. Haddii ay timaadana la
Warkaaga oo cad, ma samaysan karta weeye marka.
May, waa xaalad qiimeyn bay ku xidhan tahay mar walba, hadday cadaawadu soo korodho, hadday
Walaal, hadalkaaga wuu iska hor imaanaya. Waxaa tiri, firi, qabiil walbo Habargidir ukaadi ukaadi. Walaal, waxaa tiri qabiil walba hub waa haystaa, Habargidir waa haysataa, Majeerteen waa haystaa, reer walba waa haystaa. Still Habar Awal inay hub samaysato waa u diidan tahay. Adigu waxaad leedahay xaalad ma jirto.
Maya, maya, eeg, adigu waxa eeg aad odhanayso waqtigaaga
Teeda kale, adigu reerkaaga, may ukaadi, adigu reerkaaga hub ma samaysanayaa naftirkooda mase ma samaysanayo?
Horta walaal, anigu sidan haddaad is leedahay siyaasad baad ku faragelin kartaa ama aad magaranaysa, waad khaldan tahay sidan.
Walaal, fiiri fiiri, anigu shaksi baan ahay, magacaasa ii qoran uu ah, adna shaksi baa tahay, wasiir matid, wasiir miye, laba qof oo sheekaysanayna nahay, wax faragelin ma taalo. Ninkii Idooro aniga anoo Dhulbaanto ah hadalkayga inaa cadow isku nahay og, hadalkayga inuu maqlo uu rabo diidayo, asaga u taalaa. Waxba kuma samayn karaa, adna waxba kuma samayn kartid.
Maya, u waayo, iska daa.
Su'aalaha ka jawaab. Maya, ukaadi, maya, yuka hadalkaadi ninkan yuu dhuuman hayga fukun, geed buu ku jiraaye. Adigu reerkaaga ma samaysanayaa hub?
Ma sida baa siyaasadaada adi?
Siyaasad ma ka hadlin aniga, warnaayo siyaasadda waxba kama
Maya, su-aal caadi aan weydiinaya Isu.
Walaa, waa su'aal caadi ah.
Ninkan war harawaatiyo weli waayo xanaaqa inaga daayo.
Adigu reerkaaga hub ma samaysanaya? Ma xanaaqsan walaal, ukaadi. Hub ma samaysanaysaa? Ha dhuuman, cadeyso walaal. Hub ma samaysanaysaa, haa ama may? Reerkaaga ninkan xajsaa tahay, furintuu ninka Habar Jecla degan yahay waa degan tahay, ilaan Dhulbahanta isma hayaan Habar Jeclo. Dhulbahanta waxay haysayeen Somaliland. Waxaana u malaynan inaan Habar Jeclo intaan dilay inaan adiga ku daynayo. Dagaalka waa ku wada jirteen, waxaa wada xiran waa ku wada jirteen, reer walba leh. Ayuub baa ku jiray oo shan qof ah, xitaa saddex qof baa saaran gaarigii gurmadka ee keeneen loorigii. Waxaas laa taxi ma soo qaataan aba dhaantayba. Adigu hub ma samaysanaysaa? Anigu muhiimaddeeda waxay tahay nin walba inuu reer walba hub samaysto. Markaas aniga oradeeda dhiibanaya.
Horta walaal, waad mahadsan tahay. Isna dee waynu wada hadlaynaa, isma laynayna, qaylada iyo inaga daabuuqa. Su-aashaada haddaan usoo noqdo aad weydiisay, xagga galbeedka, waxaan ku yidhi hadba xaaladii ka timaada iyo qiimeynteeda ayay leedahay, iyada halkaa kaa kaale. Ta anigay khusaysa aad weydiisay, niyow, anigu waxaan aaminsanahay ciidanka qaranka dalku inuu ku filan yahay, maadaama jiidda nimankaa tulka ay naga furteen oo iyagu waxa weeyaan ay halkaa isugu tageen, dalka xuduudihiisa kale ina ciidanka qaranku oo la tayaya oo amnigiisa sugi karo. Sidaa darteed jawaabtu waxa weeyaan wax ciidana oo maleeshiya beelaada iyo wax lamid ah oo noo qorshaysan ama aanu haabkeeda hayna ma jirto. Waad mahadsantahay.
UK hal mar hal commentaan sameynaya, waana ka baxaya, dadka kale sii mayga. Midaan leeyahay aniga marka, anigu hadal siyaasadeeda nin la dhuuntana miye, banaankaas ayaan kaaga sheegaya. Adigu waa ku qasban tahay inaad hub samaysato. Muhiimaddaana waxay tahay hub nin walba markuu gacanta usoo galo, shacabka hub hadduu gacanta u galo lama kontrooli karo. Qasab raggii iskula tagaatiin hub. Habar haddaad Habar Jecliya Garxajisoo ku heshiiseen Habar Awaloo fafadhiso inuu samarooqa qabtana oo tidhahdaan hub ma samaysan karo, dee waa hadday idinka yeelaan ayakii caqligoodii. Tan kaloo sii dheer waxaa weeye, idinkuwa buur baa u korteen. Doorashada markay soo dhawaato, Afrikaan joognaa, Africa waa ka caadi in hub la samaysto, buur la koro. Ayakaba inay buur koraan way rabaan doorashada markay soo dhawaato. Oo waxaa samaysay Soomaali baynu nahaayo, xiqdi baa nagu wada jiro, annagoo hal reer wada ah, reer reer aan dilin malaha, qabiil aan isdagaalin oo jifo jifo isku dagaalin. Majarteenkaas waa isdilay, reer Maxamuud iyo waxaa isdilay Cumar Maxamuud, Dhulbaanta dhexdiisaa isdilay, Habargeeri dhexdeeda isdishay, Abgaal dhexdiisaa isdilay. Idinkaa iyo door naftirkiina, adigu reerkaaga 1994 wakaa la iskugu tegey. Haddaad rabtaanna sheekadii 94 Habar oo lagu sameeyna hadda ku samaysaan hub aysa samaysanna ayakay u taallaa. Doorashada markay soo dhawaatana geed waa kuraayad, nin walbana wuxuu geystay ninkii kale waxa loo geystana waa ogyahay. Taasna waxa qarsoonna maaha. Anigana isma hayno Habar Jeclo, annaga waxba aana jeedinin. Garxajisow, intaad soo dhuumataan waxa xiran, haddii Habar Jeclo la kala qaaqaado, jifo jifo loo kala qaado oo jifo walba laba meedkeeda ha sidato, inta ka xiran iyo inta Garxajis ka xiran, inta Garxajis ka xiran baa ka badan. Dadkaa marka hore khaladeenna maa, dagaalkuna waa ku wada jirteen, nin nin aaminayana ma jiro. Hadda taana idinkaa mucaarad isku noqonayaan. Shacabka markuu gacanta u galana, dowladdii Soomaaliya waxay ugu burburtana waxaa waye shacabkii baa hub gacanta u galay, sidii looga qaadi lahaa oo looskaga aruuri lahaa idinka ii taalaa. Waa ka baxay, waa mahadsantihiin.
Waar Edabsan ha la soo dhaweeye, Edabsan.
Daahir Edobson buu aada u caashiqsan yahay.
Idabsan soo
Waa gabar Habar Awala oo waa dadka wax laga weydiiyo Ilaahay ka Somaliland.
Somaliland. Waa berigii hore fiiladii ka baxe, fiiladii ka baxe.
Fikirkeeda
Fiiladii Way baneeyeen hadde.
Ma annagaa soo dhaweynayna aad iyo aad.
Waakiyo. Waryaa
Horta Aragwaafiyo, waa ku salaamayaa, soo dhawow. Horta waa idin hambalyeynayaa maadaama
Wiilkayga idin salaamayaa dhammaantiinba.
Haa, si waa ku siinaya edebsane.
Waa laga horeeyaa.
Haa, waa ku siinaya. Horta Somali National Moving hadday mar labaad Somaliland qabsatay, wixii gooni isutaagiina iska dhammaadeen oo nimankii Garxajis baldairo murgal, nimankii Garxajis dalka qabsadeen. Horta waa idinku soo dhaweynaynaayo kursigaa iyo ammaanta aad maanta haysaan ilaa hadda nooma idin mahad celino, annagaa idin gaarsiinay inaad maanta madaxweyne noqotaan. Sababteeda annagaa le, waana ku sababaynaya sababteeda annagaa leh. Waxaad kaloo u mahad celinaysaan dhammaan dadkii idinku garab financial idinku siiyey. Kow, Xasan Shiiqoo malaayiin lacag idinku bixiyey. Labo, Ismaaciil Cumar Geello malaayiin kaloo lacag idinku bixiyey. Saddex, Mustafa Cagjaro isna garab idinku siiyo, Twitterkiisa kusoo qoray maanta waa guuleysanay. Xasanoo kusoo qoray waa guuleysanay. Ismaaciil Cumar Geello Afransiis haddaa taqaan halkana kusoo saaraya kusoo qoray waa guuleysanay. Saddexdaa dowladoodba waxay idinku siiyeen financial in Cira soo
Soo sii sheegay 2 maalin ka hor ninkii guuleystay doorashada.
Haa, inuu Cira soo baxo. Weliba Xasan lacag badan buu ku baxshay inuu Cira soo baxo, sida Ismaaciil inuu soo baxo. Saddexdaaba waxaa uga xaq badan nimankaas financial bay idinku siiyeen.
Aad iyo aad.
Kursiga maanta aad ku fadhidaan Dhulbahantaa idin saaray. Waana ku sababaynaya sababtay kuu saareen. Laba jeer baad weliba guulaysatay. Buurta maalintaad fuushay waa maalintii qaranka Somaliland oo dhan Sool ka dagaalamayay ee wax qaran ee halkaa joogin. 33 sannadood baad buur fuuli lahayd haddaad byforce awood haysid. Taas waa qodob. Dagaalkii Laascaanood faa'iidadiisii waxaa ku fuushay buurta, waxaana lagu ogolaaday sanaaduuqda in la dhigo oo doorashada aad tartan kasoo qayb gashay. Taas waa qodob. Dhulbahanta waxay soo dhangadeeyeen Habar Jeclo oo soo dhangadeeyeen oo soo dhangadeeyeen oo soo dhangadeeyeen oo dhinacaaga soo istaajiyeen oo 45 sano alliance Habaraa wala lahay. Markay xanuunkii dareemeen waa kuwa yiri maanta yaa idin caawin kara, waa kuwa kursiga kusoo saaray. Maxaad noogu mahadcelisan maadaama kursiga idin soo saarnay, gacan libaax awood badan iyo financial badan aanu kulahayn inaad gashaan? Maanta Soomaaliya iyada laftigeeda idin garab istaagto, financial iyo dhaqaale idinku bixisay. Maxaa Dhulbaanta ugu mahad celiseen? Taas waa qodob. Maxaad dadka Soomaaliyeed ee soo doortay inay ugu mahad celiseen? Kusoo dhawow, Sultan.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. UK waa inan caqli weyn, waa inan garaadada. Waan soo dhaweynaya horta marka koowaad, walaal. Haddii la yidhahdo intaa yaran hadlayo inaan laga soo dhexgelina waan codsan lahaa.
Ah, suldaanka ayaan laga soo dhexgelin. Ku soo, suldaan.
Inaan soo koobana waan isku dayaya aniga lafteedu. Horta walaalay, aan ku horeeya ee dowladda Soomaaliya hadday lacag ku bixisay, dowladda Jabuuti hadday lacag ku bixisay, Mustafa Cagjar, Mustafa Maxamed Cagjar, Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne Cagjar hadduu lacag ku bixiyey, qaar kaloo aad sheegtay hadday lacag ku bixiyeen, horta dee caddayn baynu u baahannahay. Annagu hadalkaa waaba imanka iyo hadalkaaga sida xaqiiqda ah. Bani aadamkuna dee wuxuu doono u odhan karaa, laakiin mar haddaan meesha caddaynay ool waxa weeyaan wax kasoo qaad ma laha. Intaas halkaasaan kaga imanayaa. Qodobkan kale ku saabsan dagaalka Laascaanood, sida xaqiiqda ah bulshada reer Somaliland oo dhan ayuu dagaalkaasi aragtideedii bedelay, been maaha. Xukuumaddii loo xushay dalka inay hogaamiso, inay meel barwaaqa afurto, goortii ay dagaal sokeeye dalkii ka riday, goortii waxa weeyaan shacabkeediina waxa weeyaan ay dhibaato u geysatay, ciidamadeediina ay dhibaata ku dhacday oo kugu dhimay kaa dhimay ama waxa weeyaan dhiigbax dhaqaale iyo population ba uu ka dhacay dalka. Sidoo kale dalkii ay qeyb ka mid ah ay sii daysay. Horta bulshada reer Somaliland waa maalintay go-aanka qaadatay xukuumadda tan inay bedesho. Haddii markaa aada leedahay Dhulbahanta qaabkaasu waxa weeyaan isbedelka u suurageliyey, taas walaalay waxa weeyaan aragti dad waxa weeyaan idinka mid yahay ay aaminsanaayeen ayuunbaa u dagaalamayseen, laakiin isbedelka kan reer Somaliland ayaa ka qaatay ama go-aan ka dhana ahaa xukuumaddooda ku feelgarooday dalka inay hogaamiso. Maantana haddii la yidhaaho xukuumadtii hore ka wacan oo nabad astaanteedu yahay, Somaliland nabada dadkana la nabada slogankeedu yahay, haddii la yidhaaho ayay suuro gelisay. Nimankan sheegaysaan beesha Habar Jecla ahi, sida xaqiiqda ah niman waxa weeyaan dalka mas-uuliyad iska saaray, mas-uuliyad gaarana iyagu ay isa saareen sida xaqiiqda ah, oo anigu waan ka aragti duwanahay qaabkaad u dhigayso hadalka. Nimankaasi maadaama ay ahaayeen nimankii xukuumadda Muuse Biixi ama xukuumaddii Kulmiye ee dambe 2017-kii, kabacdi shirkii Burco u codeeyey, waxay la noqotay qaladka halkaa ka dhacay iyo wixii khasaare yimiba somehow inay iyagu mas-uulka ahaayeen. Taasaana keentay inay markan correction movement ama sixitaan ay ku dhaqaaqaan, oo waxa weeyaan markana ay ka codeeyaan si amuuruhu halkoodii ugu soo noqdaan. Ta ugu dambeysa waxa weeye, imanka dee waxaynu wada hadlaynaa, anigu afkii Somaliland baan ku hadlaya maadaama aan ahay muwaadin u daacada Jamhuuriyadda Qaranka barakeysan.
Haa, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, ha ku soo.
Aad iyo aad. Maadaama aan daacad u ahay walaalay, laakiin haddii dee aad qaabka reereed ila hadashay, anigu markaa reer ahaantayda markaan usoo dego, walaalay, anigu nin Garxaajiso Habar Yoonis ka sii markaan ahay, haddii Dhulbahantay wixiina dhex maray, maadaama haddii qodobkii aad sheegteen halkaaba iska dhigo, aan dadafeeyey, abaal Alla ilahe haddii cid lagu leeyahay Dhulbahante, annaga abaal ku leh. Abaalkaanu ku leenahayna waxa weeye, qofkii taariikhda ogay wuu garanayaa Daraawishi maalintii ay burburtay ee Dhulbahanta kala fiigay. Dhulbahantaha maanta dhaqan ee ciidaminaya aad adigu ka mid tahay, waxa weeyaan Firdhiye laftiisu ka mid yahay, gala dagaalka uu ka mid yahay, waa intii waxa weeyaan Habar Yoonis soo gashay aanu anagu, ma garanaysaa, dee wuxuu Ilaahay ka sokow aanu badbaadinay. Sideedaba bariya galbeed buu Dhulbahanta u kala fiigay. Raggii bari qabtay dee 10 qof baa kasoo noqday, laakiin raggii deegaamadayda yimi ilaa waxa weeyaan Tog Dheer ilaa xadka Wardheer, raggii noo soo galay miyi iyo magaalaba, waa raggii gadaal ka ciidamiyey. Waxa weeyaan dee maanta tarantooda ay dhulka baturinayso. Taa ninkii qiil ka qabaana dee wuxuu dhegeysan doonaa cajaladihii Ilaahu naxariistay oo ka tegey odaygii Afqarshe la odhan jiray iyo ninkii kale Awjaamac Cumar Ciise ama Cabdi Ciise sama magaciisa ku khaldamay, markay ka sheekeynayeen Daraawiishta iyo waxa weeyaan jabkii kabacdi beelaha Dhulbahante noloshooda qaabkay noqotay. Sidoo kale waxay ugu tegi kartaan cajaladaas iyadoo duuban Biciid TV boggiisa Facebooka oo nin Majeerteena, cajaladahaasina way ku jiraan. Waana mahadsantiisa u dhantiin.
Dalmarow, halkaa ka qaado bal.
Baan weydiin lahaa ninka la yidhaahdo Harawaatiyow, waxaan la ognahay golihii wasiirada waxaa tiri waanu soo magacaabaynaa. Axmed Xaashine heshiis baa la gashay in golaha wasiirada loo badiyo Habar Jeclo. Habar Awalla buuggii cagaarnaa bay wadataa. Bal sidaad wax u soo maareynaysaa nooga warbixi.
Horta waan salaamaya saaxiibkay Dalmar. De saaxiib, inagu aqoon baynu isu leenahay. Tilmaantaa khaldanaad iga bixisayna anaa ka daba tegaya. Anigu dee xubinna kama yihi dowladda, sidoo kalena afkan jamacaad igula hadlayso, dee anigu dowladda shacabkeedu baan ka mid ahaaye, cabinetka kama mid yihi. Laakiin haddaad i leedahay niyo maxaad maqashay, maadaama aad dee meeshii ka agdhowdahay magaaladii caasimadda ahayd, wallaahi wuxuu yidhi Caamir waa salleele ana ahaateen caymadii Habar Jecla iyo Habaro walba malaha xagga hartiga howlaha ka soo socda ayaaba ka qara weyn. Taasaan u malaynayaa inaad jeclaysan lahaydaan inay iga wareysataan, laakiin somehow dee Ilaahay idinkuma duwin. Bal taa Habar Jeclada iyo Habar Washa, nin waxaan ka aaminsanahay horta xukuumaddu xukuumad technocrat inay noqon doonto oo aqoon ku salaysan ama aqoon ku dhisan, iyadoo markasta aan laga tegayn dee ma garanaysaa representationka deegaamada, laakiin siday u badan tahay xukuumad dhalinyaro u badan, isku dheeli tiran, deegaamadana matelaysa, sidoo kalena kooban bay noqon doontaa. Oo waxa weeyaan dee tirada golaha wasiiradu tii Muuse Biixi uu ka yaraan doonaa. Haddii la yidhaahana deegaan iska waayayaana ma jiro, deegaan ay u badanaysaana ma jiro, aqoon baana lagu base garaynaya haddii la yidhaaha.
Edebsanay halkaa ka qaado.
Indho indho Iyo indho indho iyo wax masaynaysaan iyo Yuusuf Cali Koore iyo
Way Yuusuf maahe, waa Gaandaa, odayga Gaandaa.
Indho indho, sida xaqiiqda ah haddaad weydiisay in particular
iyo shacabka Baarsame.
May markan haddii la yidhaaho.
Haa, waan idin salaamay dhammaantiinba, mudka gala.
Waa kaa qaadnahay, adkaatay sida amarka noloshiyaa ka daran bahay.
Haa, waxa weeyaan halkan waxyaalo badan baa laisweydiiyey. Waxaa aad looga meereystay oo laga meermeeriyey Soomaali oo dham inay ka samaysan karto maxay ahayd jabhad sweer lowna samaysan karin. Waa waxyaalaha naga dhex guuxaya, dad badan ka dhex guuxaya, laakiin dacar baa laga dhami doonaa.
Maxay ahayd tooy, jabhadda iyaduna imika ma samaynayna, anaka horeba u samaysnayd. Anagu dee buurane ma gelina, dooxyana ma geline, waxaanu gelaynaa fooqyada cadcad iyo dee dhulka Ilaahayna siiyey baanu fuulaynaa. Markaa taasi marka ii hadho, waa haddaan dowladan dee timid ee cusub aan waxba ka afgaran weyno. Haddaan aan wax ka afgarano, anagu dad waxbartay baanu nahay, dad dee 34-kaa sannadood boorso weyn sitay baanu ahayn oo Somalilandta dee iibinayay. Marka anagu meelaha yararee dee ma qaadano liisiga gaagaaban, sideed u sarreeya eeda haddii naloo dhiibi waayana, waxa weeyaan dowlad dhukuran shaqayn maysaan odhanaynaa. Waxaa kaloon ka daba tegayaa hadal meesha laga idhi dee inta u sarreysa haddii nala siin waayo.
Sideed maa tiri?
Waxaa kalean ka daba tegayaa hadal meesha laga idhi oo la idhi dowlad fiican bay noo timid.